Heshiiskaas si kasta oo loo akhriyo, xataa haddaad kabaha kuwa goosashada aaminsan gashato, wax faa'iide ah oo ugu jira qof Soomaaliya ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga ma jiro. Annakoo ah xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, shacabka Somaliland ku metelayey golayaashan qaranka ee midnimada u taagnaa, waxaanu marka horeysa taageersannahay go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadalkii hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkan ka jeediyey saaka, iyo dabcan baarlamaanka Soomaaliyeed oo isaguna qaraaro ka soo saari doona arrinta shalay galabtii ka dhacday magaalada Addis Ababa. Aad iyo aad ayaanu uga xunnahay safgaradka la sheegay inuu ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Axmed Abi, oo runtii sidaa la sheegay xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Soomaalidu wixii ay isku haysato oo runtii nasiib darro ah inay wakhtigaa dheer qaadato, wadahadallo ayaa ka socda. Waxaanu taageersannahay wadahadalladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti ay ka bilaabeen, oo madaxweynahana shalayto aanu la kulannay, aanu ku ammaanay magaalada Jabuuti. Kuwaas inay sii socdaan baanu doonaynaa, kuwaas inay dib u soo celiyo wixii tabasho ahee jira ee dadka reer waqooyi qabaan, oo dadka haykan taagan ee ka soo jeeda Somaliland qaar badani ay la qabaan ama aanu la wada qabno, in habkii loo maamulay niyaddii wanaagsaneed ee dadka waqooyi la yimaadeen 1960kii koonfur habkii loo maamulay aanu aada uga xunnahay. Cabasho taagan oo wadqaybsiga Soomaaliya ahi ay soo taagnayd, laakiin runtii la ogol yahay, siyaasiyiinta koonfurta ay ogol yihiin in laga wada hadlo. Dariiqaas baanu doonaynaa, wixii tabashaa in lagu dhammeeyo ayaanu doonaynaa. Taaka dhulka Soomaaliya cid qaadan kartaa ma jirto. Soomaalidu waxay isku qabto iyadaa wada hadal ku dhammaysan doonta, laakiin waxa shalayto ka dhacay magaalada Addis Ababa waa xadgudub, waxay ku tahay qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaalida bay xadgudub ku tahay. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Dadka reer waqooyi waxay ku suntan yihiin dhammaan taariikhihii wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray, hadday xorriyo tahay, hadday gobonnimo doon tahay, hadday dagaal guul lagu gaadhay tahay, hadday xidhiidh diblomaasiyadeed oo meel lagu gaadhay tahay. 90% qof reer waqooyiyaa keenay. Sharaftaasay leeyihiin. Sharaftaa Muuse Biixi inuu ka qaado lagama yeelayo. Waxaan ammaanayaa dareenka shacabka Somaliland ay ka muujiyeen ilaa xalay ilaa maanta go'aanka, oo badankoodu ay diideen inay aqbalaan intaa ka dhulkoodaa dad kale la siiyo. Heshiiskaas si kasta oo loo akhriyo, xataa haddaad kabaha kuwa goosashada aaminsan gashato, wax faa'iide ah oo ugu jira qof Soomaaliya ama Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga ma jiro. Haddaan tusaale yar idin siiyo, waxaa ka mid ah in dekad la siiyo Itoobiya. Itoobiya waxa ugu weynaan la leena waxa weeye dhaqaale ayaa naga dhexeeya. Iyaguna waxbay gataan, annaguna waxbaan gadanaa. Iyagu waxa ay gataan ee ugu xun waxaa ka mid ah jaad baa nooga yimaado, lacag aad u fara badan inooga baxda. Annaguna wax yar yar oo dekedaha Soomaaliya ka dega ayaa laga iibin jira oo adeegaasa laga kii haddii meesha laga saaro, Somalilandna dani uguma jirto. Qof Soomaaliya oo ay dan ugu jirto ama Somaliland ha joogo, si kasta oo dhinac kasta uga fiiriso ma jiro. Shacabka Somaliland waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin dareenkaa muujiseen, iska diida waxaas. Walaalaheen wixii ina kala dhexeeya dowladnimada Soomaaliya laga tabanayo, wada hadal baa laga ogolaya. Dowladdan aanu ka tirsannahay wada hadal iyo wax isu celin bay ka ogoshahay. Marka xildhibaanada iyo waxaan ku dareenahay dareenka ummadda Soomaaliyeed ee maanta meel kastuu joogo tacadigaas iyo weerarkaas iyo damaca waalida ah ee Itoobiya lagaga horjeedo ayaa la qabaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran.
Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.